Waxaad arkayseen waddamo badan oo Islaam sheeganaya oo ka qaylinaya Somaliland guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay bilihii ugu dambeeyey, taasoo sida aanu hore u sheegnay idinkuna sharaxnay qolo waliba ay danteedii ay iyadu ka lahayd burburka Soomaaliya ee ay mar walba xaaladda Muqdisho ka taagan uga faa'iidaysanaysay in dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray oo dhan ay uga faa'iidaysato, mar walbana horjoogaha wakhtigaasi jooga ay ka baayacdo meelaha qaar oo weli ay u tirinayaan inay Soomaaliya tahay. Balse dowlado badan ayaa dhabarka kaga jabay marka ay Somaliland ku xisaabiyaan meel lahaanshaheeda ama bixinteeda Muqdisho lagaga soo qaadan karo xoogaa shilimaada oo la siiyey. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu saacaddan soo afjaray riyooyin badan oo ay lahaayeen ama ay kala iibsadeen Gurguurte iyo Erdogan. Waana sababta ugu weyn ee maanta waalida ku riday Xasan Gurguurte oo aynu arkayno waali iyo miyarqab midna inaanu wakhtigan ku sugnayn. Isla maalin gudaheed ayuu 10 hadal oo kala jaacda idaacadaha adduunka ee uu marba mid soo hor fadhiisanayo uu ka dhex odhanaya, taasoo muujinaysa khalkhalka siyaasadeed iyo ee ay ku riday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha ugu waaweyn baa ah ma aha dan Soomaaliyeed oo Xasan Gurguurta wakhtigan u wareegaalaysanayo, balse dadkii uu ka iibiyey meel aanu lahayn iyo dowladihii isku dayey inay Xasan oo baahan uga faa'iidaystaan dhul Soomaaliyeed kana iibsadaan ayaa iyaguna saa isugu meeraalisanaya maanta. Xasan waa uu daldalan yahay. Soomaali buu iibiyey, Muqdishuu iibiyey, dekedeedii buu iibiyey, airportkeedii buu iibiyey, baddeedii buu iibiyey, shidaalkeedii buu iibiyey. Intaba dadka reer Muqdisho saasay u daawanayaan, waxna ka odhan maayaan. Maalin walbana ka jooga ayaa ku dul iibiye xoogaa kana lacagaysta, hadhowna ka taga. Balse Xasan wuxuu dhiig faraha la galay, frustration iyo waalina uu faraha la galay markii uu Somaliland deegaamo ka mida oo ceelasha shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadeeda ka mid ah uu Turki ka baayacay. Caqliga Xasan waynu garanaynaa, waa ii dhiib oo dhaqaaq. Laakiin caqliga Turkiga, dowladda intaa leeg ee garan weyday war Somaliland waa Somaliland, meel Somalilandna Xasan idinkama iibin karo, ee kaashka u dhigtay ayaa maanta iyaduna dhabarka ka jabtay. Waana sababta qaylada badan ka keentay Erdogan. Ceelal shidaal oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo daboolan oo dowladda Maraykanku hore u maalgashatay una daboolan shirkado Maraykana ayaa Erdogan laga iibiyey, Xasan Gurguurtena uu ka iibiyey. Waana meelaha ugu waaweyn ee uu Xasan Gurguurte kaashka faraha badan kaga qaatay nimanka la yidhaahdo Turkiga. Waana sababta uu xoogga u saarayey in uu deegaankan gobolka Sool, Laascaanood meelo ka mid a uu ka dhaadhiciyo inuu u aqoonsanayo deegaamo la yidhaahdo Waqooyi Bari ama maamul goboleed, taasoo uu doonayay isagu ujeedkiisu inuu Turkiga tuso halka aan idinka iibiyey iyo ceelasha Holhol ku yaalla ee Somaliland u daboolan ee shirkadaha Maraykanku ay hore u daboosheen, Somalilandna lahaanshaheeda ay leedahay iyo ogolaanshaheeda inuu ka dhaadhiciyo inuu ka iibiyey. Wakhtiganse waa riyo dhabarka ka jabtay soona aftirantay. Dowladaha caalamku waa og yihiin wax walba, balse mooganaanta ama caqlixumada Erdogan ayaa iyaduna wakhtigan dibadda u soo baxday in loo yaqaana nin smart ah, laakiin aan smart ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta marar badan baa dowladda Muqdisho tidhi: annagaa dekeda nalagala xidhiidhaya Berbera, annagaa airportka Berbera nalaga xidhiidhaya, annaga haddaanu doono bilaash idinku siinayna maalgashada. Waar adeer, meeshan ma xukuntaan ba yidhaahayna wareerinina. Dadkii lahaa baa haysta, Somaliland baa haysata, waa Somaliland. Mar qurana caqliga iyo niyadda waana xataa xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho ku kala go'een. Erdogan isku day kastoo isku dayey in uu khayraadka Somaliland uga faa'iidaysto burburka iyo dhibta haysata Muqdisho, oo uu caqligiisu siiyey inuu khayraadka Somaliland leeyahay, ama bad ha ku jira ama beri ha ku jire, uu Muqdisho uga soo amar qaadan karo, ayaa runtii maanta cidla dhigtay. Waana taa isaga laftiisu wakhtigan waalida ugu jiro. Somaliland waa guulaysatay, caalamkay ka mid noqotay, quruxdaa iyo shacnigaasay leedahay, hore u lahayd, yeelan doontaa.
Cid kasta oo isku dayeysay inay Somaliland khayraadkeeda iyo horsocodkeeda soo dabartana way ku guuldaraysatay. Dowladihii Islaamka sheeganayey ee kulligood qayladhaanta ka dirayna totally wakhtigan mid walba waxa uu gunta soo xaadhay Somaliland meel ay ka soo noqonayso iyo meel laga soo qaban kara midna aanay jirin. Mid walibana dan gaara oo uu doonayey inuu Soomaali isaga dhigo mid dan oo ah oo burburka iyo dowlad la'aanta Muqdisho ka jirta oo dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray uga faa'iidaysto ayuu doonayay. Balse Somaliland inay dowlad adag tahay oo aan cid ku soo dhici kartaa jirin, dalkeeda iyo khayraadkeeda iyo deegaankeeda iyo xuduudaheedana u madax bannaan tahay, way iska indhatirayeen. Xaqiiqadii baase iminka hortooda timi. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, meel aynu joogna waynu guulaysanay, meel aynu joognan cadowgeenna weli lugto ina hayaa. Waxaynu u baahanay isku duubni, horu socod, wadajir iyo qarannimadeennu aynu si wada jira u wada ilaashano. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuc kooban Ubaxle Media 24 stuudiyaheennii Birmingham habeennimadan idinka imanayey iyo guulaha Somaliland gaadhay iyo khayraadkeenna la doonaya cidla laga qaato iyo sida loo soo aftiray riyooyinkii cid kasta oo Somaliland cadow ku ahayd, ha ugu horrayso Erdogan iyo Gurguurte, waxay ay hawada ku kala iibsadeene. Waxa uu maanta Gurguurte la waalwaalanayaana ay tahay kaashkii uu caalamka ka urursaday oo uu daldalan yahay. Turkiga oo beentii iyo barbagaadadii laga iibiyey isaguna arkay xaqiiqdu sida ay tahay ayaa isaguna waalwaalanaya. Waxaanu leenahay iska waalwaasha, Somaliland way socotay, meel lay ka soo noqonaysaana ma jirto.